Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay khitaamkii bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan maxaa lagu khatimaya? Maadaama ay tahay shahru maqfira wa shahru raxma wa shahru citqi min annaar wa shahru raxmaat, shahru bil maqfiro, bil dembi dhaaf, bil naxariis, bil mataqaanaa jannadii furunta albaabaheeda, bil shayaadiinta la xeray, bil mataqaana maaragta waxaasoo dhan naarta albaabaheeda ay xiran yihiin, jannada albaabaheeda furan yihiin, waxaasoo fadli, waxaasoo khayra, waxaasoo sadaqa ama kala bixiya ajirkeeda labalaab iyo ka badan uu yahay. Maxaan ku khatimayna? Waa inaan furanaa safxa jadiida baynana wa bayna rabbina caza wajal, beej cusub waa inaan ka furanaa annaga iyo rabbigeen. Waxaa noo dhexe maxay tahay? Inaan ka toobad keena min jamiici dunuub, dembiyada dhammaantood waa inaan ka toobad keena. Sababto Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War mu'miniinay, Allah subxaanahu wa tacaala toobad keena dhammaantiin haddaad tihiin mataqaana kuwa mu'miniina, lacalakum tuflixuun, inaad liibantaan la arka. Marka jamiica dunuub in laga toobad keeno, inta dembigaad gashay waa istaqaanaa, bal insaanu calaa nafsihi basiira. Waxaad il ku xaday, waxaad qishtay, waxaad khiyaantay waalidkaa, mataqana hadal xun aad tiri, walaalkaa mataqaana maarata aad xumaysay, qalbigiisa maarata kaa xun yahay in raalli galaysid, waxaasoo dhan dembiga kaa dhexeeya adiga iyo rabbiga inta u dhexaysa iyo dembi dadka walaalaha muslimiinta kaala dhexeeya, inaad waxaasoo dhan ka toobad keentid. Allah subxaana wa tacala ayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Allah u toobad keena toobad nasuuxa. Casaa rabbukum an yukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiina inuu Alla dhaafa laga yaabaa, wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, janno maaragtay webideeda ay geedaheeda hoos socda, taxtiha alanhaar, webiyo ay dhex socdaan maaragtay. Allah subxaana wa tacala jannadaas idin ballan qaaday. Wayudkhilakum jannaatin tajri, beerooyin ay hoos soconayso webiyadii afarta ahaa, webi mataqaana ka samaysan biyo oo aan wasaq lahayn, webi caano ah oo aanan isbedelaynin, garoor aan noqonaynin, webi mataqaanaa saafi oo khamro ah oo aan madax xanuun iyo sakraan aan lahayn, iyo webi maaragtay laga sameeyey maaragtay malab saafi ah oo aysan dhalin mataqaanaa xaar shinni aanan ahayn. Ilaan waa og tahay labada shay adduunyada ugu fiican, walaalayaal, waad ogtihiin ugu qiimaha badan, wax la dhadhamiyo waxa uu macaan badan maaragtay malab waa xaar shinni. Adduunya macno la-aanteeda idin sheegaya. Wax la xerto waxaa u fadli badan xariir. Xariirtana bahal duud la yiraahdo maaragtay tixsi, bahalkan bahalka biibiiba oo tixsiga loo yaqaan nooc ka mid a xaarka oo xaaray ayaa laga sameeyaa. Wax la istimcaalana mataqaana waa labada qofood oo lamaanaha isu tegitaankooda ayaa u macaanay dhahaan, labadoodana maaragtay waa laba kaadi mareen, laba kaadi mareen maaragtay wax ayaa isu tagtay. Maxaa yeelay labada dhinacba maaragtay waa meeshay ka kaadinayeen. Marka adduunye xaqiirnimadeeda iyo macno la-aanteeda taasaa daliil kugu ah. Meesha loo dambeeya waa aakhira. Aakhirana mataqaanaa guryihii iyo tabaqi kugu dhisa malaha, waa camalkaada saalix ee Alla u toobadkeen intay goori korta. Weli toobata shuruud. Toobada marka waxay u baahan tahay oo dunuubta marka laga toobad keenaayo shuruud ay leedahay. Marka toobadii toobada dadka mataqaana maaragtay ri'aa iyo doqonnimada ma ah, oo dadka qaarkood caamatu naas ay leeyihiin maaragtay dembigaad gasho astaaqfirullah ka adag. War saas ma aha sheekh, waa istihzaa iyo jaasjaas wa taas. Maxaa yeelay waa adigoo tiri qof mataqaana ribaaxa ku dhufatay raalli ahaw, oo mid labaad ugu celiso raalli ahaw tiri weeyaan. Maxaa yeelay tii hore waa sax, waa qalad ay ku dhacday, laakiin midda dambe mataqaana waa urakac, waa urakac. Toobada midda koowaad waxay tahay an yakufa wayatruka almacsiya, dembigii uu galay, amaba zinada ahaa, amaba dembiga xanta ahaa, amaba dunuubta dhammaanteed inuu ka haro marka koobaad, aliqlaac can dunuub. Midda labaad waa inuu mataqaanaa ka shalaaya, jira allo maxaa ii geeyey, wa shaydaanka i qasbay, inkaara iga dhacday, balaayaa ku dhacdo, shaydaanka u habaara. Oo mataqaanaa marka waxay dhahaan annadam hiya tawba, oo shaygii maalin maalmaha ka mid Ilahay ku caasi ilo iyo cafi tirada. Mid saddexaad waxay tahay an yaczima calaa an laa yacuuda ilayha abada, go-aan inuu ku gaaro. Hadduu mar kale ku noqdo shaydaankii mataqaana ku qasbo, waa haddana waa toobad keenayaa, ila maxaa yeelay ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Inaad go-aan ku gaartid inaad mar dab u laaban dembigaad gashay, waa taqaana ayuu nooc.
Midda afraad waxay tahay an takuuna tawbatu fii waqtiha almaqduur, toobada inay ahaato waqtigii la awooday. Oo maxaan la ogolayn? Waqti tooba aan la aqbalaynin laba waqti. Waqti koowaad maxay tahay? Waqtulqarqara, markii malakamidku kugu soo xaadiro oo qaar ka mid a nafta ka soo baxda halkaan lagu yimaado, xulquumka ay timaado, aad tiraahdo alla waa toobad keenay. Marka toobadaas waa toobad Fircoon, ma la aqbalayo. Oo markii maaragtay qaraqa ku dhacay wuxuu yidhi: aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Banu Israa'iil waxay rumaysaan rumeeye Allah ah, maaragtay muslimiintan ka mid ahay. Alla wuxuu ku jawaabay: alaana waqad casayt, hadda miyaa toobad keenaysaa Fircoonow, adigoo Alla hore ugu caasisay, wa kunta min almufsidiin, kuwa Alla dhulkiisa fasaadiya ka mid ahayd. Wax laga aqbalaya marka waqtulqarqara. Waqtiga laga aqbalayn oo kale waxay tahay adigoo nool aan dhimanin, an tudlica shamsu min maqribiha, marka qoraxa ka soo baxdo ma aragtay meesha u dhacdo, oo qoraxdiisi saaki loogu filaya xaggees iyo mashriq kasoo bax, qorax kasoo bax, hadday kasoo baxdo dhankii maqrib, qorax udhaca kasoo baxdo, tooba isku dhamaatay. Lam takun aamanad, maaragtay qof horay qofkii iimaan ulahaa mooyaane iimaan damba ma jiro, iyo naftaba toobad keenayso. Qodobka lixaad oo toobada ku saabsan waxay tahay toobada haddii waxa dembiga dhacay uu yahay, intaas waa midii Alla iyo adiga kaa dhacaysay. Hadduu yahay dembiga kaa dhacay dembi kaala dhexeeya qof kale oo adiga aan ahayn oo walaalka muslim ah, inaad mataqaana ka cafis weydiisatid, oo tiraahdo xoola ka qaadatay ay tahayna xoolihii u celisid. Haddii tahay mataqaana in xamatay, inaad marka cafis dalbatid. Haddaad gacan u geysatidna inaad tirahdid madax u horsatid oo tirahdid kaalayo mataqaana maaragtay iyo argoso. Hadduu ku cafinay khayr, hadduu ku cafi waayo ka argosana xaq u leh. Waxaa dhici karta inay mararka qaar cuslaato qofaad xamateed wax ka sheeg sheegtay, inaad haddaa u tagto tiraahdo hebelow waan ku xantay oo waxbaan kaa sheegay, icafi, inaad fidno kale haddaad ka baqdid inay ka imaanayso. Culammada waxay yidhaahdeen waa inaad booskaad ku xamatay ood beanta iyo balaayada ka sheegtay waa inaad ku ammaantaa, inaad tirahdo dadkeed ood ku hor xamatay, tirahdo hebel oo ninkaas noocaas nin dayib, rajulun dayib, imra'a tayiba, ma aragtay waa taas oo qof wanaagsan ayuu yahay, maaragtay qofkaas alla dembigiisa dhaaf. Amaba inaad dembi dhaaf weydiiso tiraahdo ilaahu hebel waa cafiyey, hebel mataqaan waa xantay, waxbaan ka sheegay, allo dembigiisa dhaaf, allo mataqaan maaragtay waxaan ka galay, allo iyo cafi tirahdid, ayadana way ku bannaan tahay. Marka waa in la iska ilaaliya xanta tirada badan. Xantii rag iyo dumarba waa loo sameeyey. Awalkii hore dumarka ayaa la dhihi jiray waa xan badan yihiin, hadda nimanka ayaa ka daray oo arrinta siyaasadahan iyo waxaa marka la galay qof mataqaana maaragtay siyaasi ahoo maaragtay laga yaabo inuu iska fiican yaho, salaax iskale salaadiis dukanayo, ilaa gaalima la gaarsiinayo. Qaarkood mataqaana ay waxun ku gaarsiinayo, qaarkood ay leeyihiin xashiish u gadaa, qaarkood ay leeyihiin maaragtay lacagtii dowladda cunay, oo qof u haaya aba yaraatay hal daliil u hayna aan jirin, hal daliil u hayna aan jirin. Iyo waxaa kaloo iyo namaamnimada, diradiraha waxaa loo yaqaan, laa yadkhulu aljannata namaam, isku diradiraha khaasatan gabdhaha ayaa u badan, oo maaragtay naagaha ee gabdhaha dhexdooda guriga inay imaadaan gabar maskiina oo ninkeeda qabta oo farax guriga dhex yaallo, inay timaado tira war wax dhex fadhiisa maxay tahay meeshaan kaxda ku dhex dhig, oo firiij aawe, oo TV aawe, oo weyfa aawe, oo hebel aawe hebel. Walaalayaal, waxaa ogaanaysaan nolosha bini aadamka looma sinna, nolosha bini aadamka looma sinna. Warafacnaa bacdakum bacda sukhriya waraxmatu rabbika khayru maa yajmacuun. Qof xoola Ilaahay siiyey oo dhaqaalo leh oo gurigiisa mataqaanaa AC ugu jiro, qofna mataqaanaa aan guri 6000 oo shilin amaba mataqaana $60 guri degan, laga yaabo mataqaanaa biilka maalin hela maalin weeyaan waayaan. Haddaad tiraahdid mataqaana maaragtay maxaa guri TV loo soo dhigi waayo, gabadha ku dirtid oo ninkii wuxuu haysta mataqaana tiraahdo war waxaan meesha cidla maxay tahay, hebelaa iyo imaaday oo saasay noqotay, oo gabdhaha ila facaho oo xataa laga yaabo xagga jamaalka iyo quruxda mataqaana iga hooseeyo laga yaabo maaragtay ayaa waxaas u yaalaan ay u socdaan, maxaa meesha xaan dhex dhigay hadda madaxayga intay dhigtay. Ogow mataqaana fitnadaas aad dhalisay inaad naar ku mutiisanaysid. Alla u toobadkeen, ha laga daayo mataqaana maaragtay gabdhaha iyo isku dirdiraaka laga daayo. Sidoo kale waxyaalaha kaloo jirta waxay tahay gabdhaha xaggooda u badan ayagaan waanada maanta ku badanayaahe, waxa la yidhaahdo waxyaalaha masiirka loo yaqaano, waa ninkii aan naag kala guursanaya oo xaas kala guursanaya, kabacdi waxay gaarsiinayaan arrintii 100%. Heer marka dambe ay ninkii saa loo dhibaayo ay booskii mataqana gabadhii meeshan ka baxdo, ama midii dambe ay baxdo, ama midii hore ay baxdo, oo sidaas lagu kala yaaco, oo ilmihii mataqaana hooyalaan aabbalaan dhacdo, oo Gurigiisa ku burburo. Waxaasoo dunuub ah oo mataqaanaa dembi ah waxa sababay waxay tahay beenta iyo xanta iyo maaragtay isku dirdiraalka. Allah subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, bisha Ramadaan aan ku khatinno khayr iyo towbo iyo mataqaana almaqfira, Ilahay dembi dhaaf aan weydiisanayno, ummadda muslimiintana aan dhibka ka dayno. Sababta Alla wuxuu leeyahay: waladiina yu'miduuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Kuwa mu'miniinta dhibaayo bigayri maktasab, waxayna shaqaysanan ayaga ay kasbanin, faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina, dembi iyo been abuur ay mataqaana xambaarteen. Allah subxana wa taala aan ka baqno. Intaas oo khitaamkii aan noogu dhammaatay, khayr iyo barako iyo toobadkeen aan ku khatinno. Hada bila tawfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabi'ahum biihsaan ila yawm ddiin.